Asalaamu calaykum. Run ahaantii arrintani waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Gabdhahan Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Nairobi, weliba sida arxandarrada ah loogu dilay. Muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee gabdhahan laga soo duubo markii ay baxayeen oo ay hooyadood raadinayeen. Muuqaalkan waxaa duubay kaamarada CC da ah ee ku dhegan dabaqa ay degan yihiin ayaa duubtay. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Gabdhahan Soomaaliyeed, hooyo iyo laba gabdhood oo Soomaaliyeed, gabar ay dhashay iyo sidoo kale waxaa la sheegay inay ahayd gabar ay qaraabo ahaayeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhowr mar ayaan rabay inaan ka hadlo, laakiin ima suurtagelin. Haddase waxaan rabaa in aan talo badbaado iyo waxyaabo kale oo muhiim ah aan bulshada reer Nairobi la wadaago. Marka hore hooyadan ayaa nooga warbixinaysa si kooban sida ay wax u dhaceen.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay: "Xagga u socotiin?" "Hooyada inaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayaan. Dariiqa loo istaagaya berri wadda furantay noqonaysaa haddayse dawladda hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warku ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye. Wax laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday. Dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbalay ahaayeen. Mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inaan cadaalad helnaa, inaan cadaalad helnaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda la soo qaban, kuwo kale sii samaynayaan dadka noocaa dadka.
Okay, horta sidaan bay wax u dhaceen. Hooyadan waxaa la sheegay in ay aaday cisbitaal, gaar ahaan cisbitaalka ay aaday waxaa la yidhi inuu ahaa cisbitaal skin care ah oo yacni ku yaala BBS ku yaala, waa sida wararku ay sheegayaan. Cisbitaalkaas bay aaday hooyadu. Fiid hore ayay aaday, xilli la rabay marka inay soo noqoto oo waqti dambe ah ayaa wararka kale waxa ay sheegayaan in hooyada ay gaari soo raacday. Gaarigaas ay soo raacday waxaa la sheegay in uu lumiyey. Markii hore gaariga waa ay la luntay, yacni meeshii la rabay inuu gurigii toos u geeyo waxa uu marsiiyey meelo luuqluuq kale ah iyo meelo kale ayuu marsiiyey. Gabdhaha taleefana ayay usoo diraysay, waxa ayna lahayd: "Waa lunsanahay, waa soo dhowaahay." Waqti badan ayay lahayd, ilaa 5 saac ayay lahayd. Markii dambena taleefankeedii waa la heli waayey. Wixii ka dambeeyana 7 saac xilli ay tahay, waa xilliga gabdhahan ay banaanka u baxayaan, kaamaraduna ay muujinayso, ayaa la soo wacay. Number baa laga soo wacay. Waxaan u malaynaa nambarka hooyadeed inuu yahay. Waxa weeye waxaa la yidhi: "Kaalay hooyadiin la dega." Bal u fiirso, "Kaalay hooyadiin la degaa" la yidhi. Gabdhihii marka hooyadood ayay soo dooneen oo ay waqti badan marka ay soo degeenna, sida hooyadan ay sheegtay, ayaa la sheegay inay dhacday oo tagsigii oo meesha yaalay ayaa la sheegay in lagu ritay labadii gabdhood. Kadibna meydkoodii la helay subaxnimadii dambe oo jarjaran oo si xun loo jarjaray, weliba la dilay, maaragtay, daqaro badan ku yaaliin, aad u naxdin leh. Meesha kaamarooyin badan ayaa ku xirnaa. Gaarigu taxi buu ahaa. Waxa weeye taarga inuu lahay baa laga yaabaa, laakiin tuugadani waa iska mashruuc badan yihiin oo waxaa laga yaabaa taargada inay kala bedeleen ama ay nambara ka reebeen ama ay nambara kale ku dareen. Waa wax macquul ah. Arrintani waxa ay gelisay bulshada reer Nairobi, gaar ahaan gabdhaha dumarka, cabsi aad iyo aad u weyn. Waxaa ka hadlay arrintan xildhibaanka Soomaaliyeed, Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa arrintani ka hadlay, isagoo oo qoyskii ay maaragtay ka baxeen hablahanina uga tacsiyeeyey una yimid. Marka xildhibaanku waxa uu yidhi:
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabadhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo deg dega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay Deganaadaan. Baaritaan baa socota. Dhowaan waxaan ogaan doonaa siday wax u dhaceen. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in lasoo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah ee gabdhaheenna dilay. Mana nasanayno ilaa iyo inta laga helayo. Annaguna waan isu imanaynaa, waanan ka tashan doonnaa. Nabadgelyada xaafaddana waan ballaarin doonaa. Wakhti dhow waxaan ka soo noqday agaasimaha DCI oo baaritaanka wada oo ii warramay. Tallaabooyin deg dega ayaan dowladda ka filanaynaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan dadkii wax geystay, dilkaasi geystay, la soo qabto, maxakamadna la keeno, loona ciqaabo dembiga.
Warkaa kadib waxa uu sheegay in maanta suuqyada magaalada Nairobi oo dhan la xiri doono, ganacsigu uusan shaqayn doonin, la bannaan bixi doono, arrintaasna la muujin doono in Soomaalidu ay aada uga xun tahay. Hagaag, okay. Marka tala badbaado, maxaa la gudban bulshada reer Nairobi? Sidaan wada ognahay, Nairobi waa magaalo aad iyo aad u weyn, waa magaalo mashquulkeedu iska badan yahay, bulsho badan oo kala duwanna ay ku kala nool yihiin. Arrinta marka ku dhacday hooyadan, dadka waxaan ku sameeyey Soomaalina way noqon karaan, dadka kale ee Kenyaanka ahna way noqon karaan. Dad Soomaaliyeed oo beer naxa aan lahayn baa jira oo dadka yacni waxa ay rabaan ku sameynaya ayaa dhici kara. Marka Soomaali way noqon karaan, waa qodob. Waxaa laga yaabaa hooyadan in ama taxi meesha iska yaallay ay soo raacday ama gaari gawaaridan Boltiga ay dalbatay ayaa laga yaabaa. Haddii taxi horta ay soo raacdo, taxi sidiisaba taxi aadan garanayn isaga ayaa halistiisa iska wata, waayo gaariga taxiga ah haddaad soo raacdo, haddii aad taleefon ama agab qaali ah aad uga dhex tagto, heli mays. Laakiin Boltiga waxaa laga yaabaa marka aad wax ku ilowdo in uu kusoo xariiriyo, isagu xataa kusoo xariiriyo oo uu ku yidhaahdo alaabbaad ka tagtay, taasoo macnaheedu uu yahay in uu diiwaan gashan yahay, tixraaciisana la helayo. Laakiin gaariga taxiga ah ma la helayo. Waxaa laga yaabaa hooyadan gaari taxi ah inay soo raacday baa laga yaabaa. Taxigii markay soo raacday kadib sidaa lagu afduubtay, maadaama wax tixraaca aysan jirin iyo meel loogala xiriiri karo aysan jirin, tagsigii inta lasoo afduubtay kadibna dhibkaa loo geystay, gabdhihiina lagu shirqoolay. Waa wax dhici kara. Midda kale, waxaa dhici karta Boltiga laftigiisa in appka dhexdiisa, applicationka laga dalbanayo, uu kasoo waco qofka, nambarkiisana aadan helin ayaa dhici karta, taargadii iyo wixiina aysan kuu save garaysnayn, sidaa ayaa dhici karta. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye, Nairobi marka la joogo, bulshada dhallinyarada u badan, hooyadan iyo gabadheeda musiibadana waa ay ku dhacday, laakiin marka la joogo dhallinyarada caadiga ah, waa dadka hadda cabsida ugu weyn qaba. Talada aan usoo jeedinaya waxaa weeye, dhallinyaroy, horta weligaa iyo Allaha intaad joogto gaari taxi oo qof saaran yaha raacin, ama gadaal ha ka saarnaado ama hore ha ka saarnaado. Waa haddii aad ka fursan weyso gaari aad taxi aad raacayso. Haddaad ka fursan weyso, xataa mid aad taqaano ha ahaado, intaad rabtaan ahaada, cadadkaad rabtaan ahaada, 10 ahaada, 5 ahaada. Gabdhuhu marka ay baxayaanna waxaa habboon inaysan keligood bixin. Haddii ay gabdhuhu baxayaan, inaysan keligood bixin oo ay wiilala socdaan, si maaragtay ammaankoodu haba yaraatee uu u sugnaado. Waayo marka ragii la socdaan gabdhahan, waxa weye waa ka safety badan yihiin marka ay keligood yihiin. Waa inaad markaa baxaysaan oo kale aad group isku raacdaan, qayb dhan adinkoo ah, saddex, laba, afar adinkoo ah, waa inaad ku baxdaan marka aad baxaysaan, ilaa xaaladdu way soo adkaanaysaa hadda, culayskan baa jira. Marka aad ilmo wadato, sidoo kale ilmo yaryar haddaad wadato, ama cunug ha noqdo ama laba cunug ha noqotee, marka aad ilmo wadato ha raacin gaari taxi oo qofi saaran yahay. Ha raac xataa Bolt laftigiisa, adiga oo keligaa oo ilmo wata ha raacin. Haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabba tahayba ha raacin, waayo ilmahaas yaryarka ah hadduu ku shirqoolo oo meel ay joogaan dee maafiyo uu ku geeyo, ee labada cunuga aa wadato lagu kala dhego oo qolana midka ay jiidato, qolana kan ay jiidato, mid aad badbaadisid iyo midaad u orordo ma taqaanid. Marka waxaa weye adoo ilmo watana ha bixin. Warku waa dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo Kenya inay heli doonaan cadaalad iyo nabad inay heli doonaan ayaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, taladaasna qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.